Bismillah ikhwaani, maadaama aad og tihiin waddamadan aan joogno inay qoysaskeenu aada ugu burbursan yihiin, taana waxaa garanaya qofka umuuraha reeraha wax badan galay oo ama qaab diina u galay ama qaab culumanimoa u galay ayaa xog badan haya. Waxaan go'aansaday shakhsiyan webkan asaga hadda wejigiina ka muuqda oon u bixina, weli ma dhammaystirno, shaqaa ku socota, fiqhul usra, sida loo fahmay ee saxda ah qoys. Asal ahaanna waxay ka timid muxaadaraad hadda aan tii u dambaysa oon galay, tii 76aad oo aan u bixiyey al usra saciida. Way ku wada jiraan kulligood. Qaybtan videoga ayaa taabanaysaa. Qaybta videoga markaad taabato waxaad helaysaa wax alla wixii qoys laga duubay. Weli maanan maxaa la yidhahdaa, ma dhammaystirin oo wadagalkeedii maana samayn. Alamihim waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala qolkan inuu khaas u noqdo qoyska iyo tarbiyada carruurta, hangaada, say wax u baran lahaayeen, say wax u aqrin lahaayeen, waa wax muhiim ah wey. Marka waxaan rajaynaynaa nin walba oo doonaya inuu reer si loo dhaqmo inuu fahmo, inuu ka faa'iidaysto oo dhegaysto. Intaa waxaan ku dari lahaa, weli maadaama dhismo uu ku socdo, waxaan ku fikirayay inaanu qayb ka mid ahoo ikhtabir nafsaka, bal naftaada imtixaan, inaanu ku darno oo qaybka guur ka mida. Tusaale, inaanu dhahno intaasoo su'aala intaanu ku qorno oo haa iyo maya aanu ku samayno, intaanu ku samayno, inaanu qofku uu dhaho okay, anigu waxaan doonaya inaan guursado, kadibna qofku la dhaho foomkan buuxi. Hadduu markaa uu khaldo inuusan ku degdegin guurki ee uu dib u yar dhigto ilaa uu ka saxayo maxay, ilaa uu amar siinayo sheekh Googleka uu amar siinayo dhaho okay, hadda waad guursan kartaa. Marka taana insha Allahu tacala inaan ku darno baan aada u rajeynaya insha Allah. Maqaallo ayaa meeshaas ugu talagalnay, qofka maqaal fiican oo tarbiyada ku saabsan keeni kara af Soomaali ah waan soo dhaweynaynaa. Waxaad samaynaysaa meesha ku qoran tahay maxaa la yidhahda ii keen mimbariska baad kolka hore xubin baad ka noqon si aad u hesho maxaa la yidhahdaa ama kugu suurtagal noqoto inaad wixii fikrada aad kusoo gudbiso insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa inuu khayr ka dhigo. Halkana qoraal yar baan ku sameeyey oo aada u kooban isagana oo tilmaamaya ahdaafta iyo ujeedooyinka maxaa la yidhahda ii keene qolka looga dan leeyahay. Haddaan soo koobo, ujeeddada webkan waa in la helo qoys ka dhisan xagga iimaanka ya
Magacii. Magacii.
maxay
Magaca.
magaca oo meesha homeka, meesha homekaad gelaysaa wejiga horeba.
Qoyska.net.
Qoyska, ha, qoyska.net, ha, ciwaanka guud waa qoyska.net oo ka halkaas ku taallaa, qoyska.net. Marka mathalan waxaa yidhi waa in la helo, weli kelimaadkan waa qoritaan baa ku socda, laakiin inta yara soo koobnay. Waa in la helo qoys ka dhisan xagga iimaanka, akhlaaqda, mas'uuliyadda, jacaylka, is-ixtiraamka, tarbiyada, caafimaadka, wada dhaqanka iyo bulshada, toosnaanta, iskaashiga, naxariista, aqoonta, isfahamka, kalsoonida, maamulka, ismaqalka, deganaanta, isu mahadcelinta, wadatashiga, xiriir wanaagga, iska caabinta cadowga, yani iska celinta cadowga, iska caabinta cadowga. Qoysku cadow badan buu leeyahay. Iska caabinta cadowga, sabirka, qarsashada sirta, qanaacada, isqancinta, isu tanaasulka, isu soo dhoweynta iyo walaalnimada iyo waxa lamidkaa. Yani qoys intaa ka kooban inaan helno way ujeedadeenu insha Allahu tacaala, waana kasii badin doonaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuuna barakeeyo webkeennana, dee innaga iskale waan wada leenahay insha Allahu tacala hadii la yidhahdo. Kaas horta waa midkaa oo xagga usarta khaas u ah. Waxaas kaloo jeclahay web kaloo asagana aan leenahay baa jira,